Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaalo kala duwan ku bixinaysa sidii uga hortagi lahayd banaanbaxa 4ta Juun la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ay mucaaradku isku diyaarinayaan. Wakiilada beesha caalamka iyagana amar deg deg ayay soo saareen, taasoo la xiriirta in madaxda Soomaalidu ay si deg deg ah u heshiiyaan, islamarkaana ay ka wada heshiiyaan khilaafaadka jira iyo sidoo kaleeto in dalka loo jiheeyo doorashooyin heshiis lagu wada yahay. Falqeynteenna caawa labadaasi qodob ayaan kaga hadli doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa weli ka taagan dooda la xiriirta banaanbaxa ay mucaaradku isku diyaarinayaan in ay ku qabtaan 4ta Juun oo maalmo kooban ay naga harsan yihiin amaba ay naga xigaan. Waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in mucaaradku ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo la xiriira inay banaanbaxan ay ku qabtaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Diyaargarowga haatan ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi u muuqdaa mid ay si weyn ay dhinacyadu ay isugu diyaarinayaan wax kastoo la xiriira in banaanbaxani uu si nabadda ugu qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, siday mucaaradka ay markaasi qorsheynayaan. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii aynu egno, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu waxay markaasi diidan tahay in banaanbaxani uu ka dhaco gudaha caasimadda ee Muqdisho. Inkastoo dadaalo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay wadeen xubno kala duwan oo u kala dabaqaadayay madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa kale ee iyagana dowladda ka tirsan, ayaana weli wax natiijaana laga gaarin. Inkastoo xubno kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayeen in la qanciyo, sidoo kalena mucaaradka lagu qanciyo in banaanbaxan la joojiyo amaba sidoo kale banaanbaxan ugu yaraana lagu qabto goob si gaar ah loo diyaariyey oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaarisay, islamarkaana ay kaga qayb galaan. Laakiin taa oo dhan ma aynan dhicin sida haatan muuqato, oo 4ta Juun maalmo kooban ayaana sidoo kale ka harsan, waxaana ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan banaanbaxan ayay qorsheynayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laba mid uun ayay sameyn doontaa. Midda koowaad waxay sidoo kaleeto ay tahay inay si awoodda banaanbaxan ay ku joojiso, amaba sidoo kaleeto in wadahadal banaanbaxan markaasi in lagu joojiyo. Hadda weli waxaa soconaya dhabbihii wadahadalka oo sida muuqanayso oo ay dhinacyadu ay dadaalo kala duwan ay markaasi ku bixinayaan sidii uusan wax dagaal ah ama wax banaanbaxa uusan ugu dhici lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxda sare ee dalka waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah haddii banaanbaxan uu ka dhaco magaalada Muqdisho inay keeni karto xasilooni darro iyo sidoo kale amni darro weyn oo ka dhacda gudaha caasimadda Muqdisho, taasoo isku bedeli karto banaanbaxyo rabshado wata. Inkastoo markaasi toddobaadkii hore dhinaca kale mucaaradku ay soo bandhigeen xubno askar ah oo hubeysan, kuwaasoo iyaga mucaaradka ka amar qaata oo qaarkood rasaaseeyey askartii ka tirsanayd kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa arrintan waxay dhalisay hadalhayn xooggan, waxaanay dowladdu ay inta badan ay ku celcelisaa in aysan marnaba aqbali karin, sidoo kalena aynan suuragal lahayn in banaanbaxyo rabshado wato iyo sidoo kaleeto xubno hubeysan inay markaasi ay ka qayb galaan. Waxaa muuqanayso in arrintan weli ay taagan tahay, sidoo kalena xal rasmi aanan loo helin oo doodoodu ay haatan ay markaasi ay weli ay jirto. Dhinaca wakiilada beesha caalamka haddii aynu eegnana, iyagana waxa ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii markaasi loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa wax kasta oo la xiriira in banaanbaxan iyo aan idhaahda waa wakiilada beesha caalamka waxay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan ismariwaaga ka taagan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Wakiiladu waxay sidoo kaleeto dadaalka ugu xoogan uu markaasi uu yahay in madaxda Soomaalidu ay iyagu ay isku yimaadaan, islamarkaana ay wada hadlaan, taasi oo la xiriirta in lasoo gabagabeeyo madmadowga iyo sidoo kaleeto khilaafaadka markaasi inta badan ka jira gudaha caasimadda ee Muqdisho oo la xiriiro ismariwaagan. Wakiilada beesha caalamka inta ugu badan waxay madaxda mucaaradka iyo kuwa kale ee dowladdu ay ku canaananayaan in ay gaaraan heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana heshiis lagu wada yahay oo aynan marnaba suuragal aysan noqonin in isqabqabsiga iyo sidoo kaleeto ismarwaaga hadda jiraahi ayna lasoo gabagabeeyo. Mar kale wakiilada beesha caalamku waxay dadaal xoogani ay markaasi ay ku bixinayaan waddo kasta oo la xiriira in heshiis rasmi ah oo kama dambeysa markaasi la gaaro, taasoo iyadana u muuqato wax kastoo lagu soo gabagabeyn karo misena lagu soo afjari karo xiisadda ka jirta ee gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku celceliyey in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn In laga tanaasulo doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaana dowladdu ay markaasi wadadan dadaal xoogan ay markaasi ku bixisay, islamarkaana aanan marnaba suuragal ayna noqon doonin in mar kale laga tanaasulo, siduu markaasi uu shaaciyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda arrintan weli waa ay jirtaa, waxaana sidoo kaleeto ay tahay midda keliya oo doodoodu ay markaasi ay madaxda dowladda Soomaaliya ay wataan. Doorasho qof iyo cod ayaana sidoo kaleeto waxaa laga hirgeliyey horey gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale waa laga hirgeliyey. Hadda dowladdu waxay qorsheynaysaa bishan aynu ku guda jirno ee Juun in dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay markaasi ka qabato. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin, sidee ayay suuragal iyo macquul ay ku noqon kartaa in doorashooyinkan la qabto xilli markaasi dooda ugu badan ay weli ay jirto, islamarkaana dhinacyadu ay weli ismari laayihiin? Waa doodo aada markaasi u jiro oo mucaaradkuna iyagana waxay leeyihiin muddo xilhaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ay dhammaatay, hal sano sharci darra ayuuna sidoo kale uu ku darsanayaa. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga khudbad uu jeediyey uu ku dhawaaqay in dastuurka uu markaasi uu siinayo muddo hal sano oo dheeraad ah, muddo xilhayntiisana ay ku egtahay 15-ka May 2027. Weli arrimahan waa ay jiraan, wakiilada beesha caalamkana cadaadisyo kala duwan ayay wadaan, mucaaradkana diyaargarowgii ugu dambeeyey oo bannaan baxan ayay iyagana ay diyaarinayaan. Falaqaynteenna caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.